Waxaa inoo jiri doonta muxaadaro qayima oo ku tacalluqo ku saabsan alixtifaal bimawlidi rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ixtifaal macnaha dabaaldeg ama weyneyn la weyneeyo dhalashada rasuulka naga Muxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Annagoo og inaan ku guda jirno bishii barakada badnayd oo ah bishii Rabiicul Awal, waa bishii nebiganaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu koonkan yimid. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doona marti noogu ah masaajidka sheekhanaga jaliilka ah, Sheekh Khaalid Macalin Nuur Mire. Insha Allahu, inta uusan sheekha marka koowaad muxaadarada aanan u dhiibin mikrofoonka, waxaan ku furfuranaynaa aayaadka Qur'aanka kariimka ah oo uu inoo akhrin doono walaalkeen Macalin Cabdirasaaq Faarax Cuthmaan. Macalin Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr, Allah ku jazeeyey Macalin Cabdirasaaq Faarax Cuthmaan. Waxaan axbaabta ka codsanayaa, awalan intuusan sheekha muxaadarada inoo bilaabin, in mobaylada xoogaa aanu ka xirxirno, tabarteena aanu ka xirno, waa mashquul badan yihiin. Sheekh Khaalid Macalin Nuur Mire, dhammaantanada aanu ka wada faa'iidaysano.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأوسع من أعطى، وأجود من سئل. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. العبد عبدك، والخلق خلقك، والأمر أمرك، وأنت الله لا وأنت الله وأنت الله الذي لا شريك له. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan ku jirnaa bishii nabigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Dhacdo adduunka ka dhacdo middii ugu weynayd ayaa dhacday bishaan dhexdeeda, waana dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa xagga usbuuca waxay kaga beegnayd maalinta Isniinta, xagga sanadkana waxay kaga beegnayd bisha Rabiicu Alawal. Bisha Rabiiculawalna waxay kaga beegnayd 12-ka, awla alaqwaal, arjaxu alaqwaal. Maalintaas oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ee bishan Rabiicu Alawal ama guud ahaan bisha oo dhan ayaa ummadda muslimiinta ah ee ku nool adduunka dacalladiisa kala duwan waxay u dabaaldegaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayagoo muujinaya tacdiimka nabiga ay u hayaan, maxabbada nabiga ay u hayaan oo qalbigooda ku weyn, nicmadaa weyne Ilaahay uu siiyeyna ayaga oo ka mahadnaqahayo. Markaasaa laga yaabaa inta acdaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam cadowgiisa ama necab inay ayaguna isku dayaan dhankooda inay qayliyaan oo markaa ay dadkii ka leexiyaan muhiimaddaa weyn oo ay ku wajahan yihiin. Laakiin waxaan arkaynaa in badan in ay qayladoodii iyo celintii dadka ay isku dayeen inay ka celiyaan arrintaas sharciga ah laftirkeedii inay ixtifaal isu rogayso oo dadkiiba ay ku sii dhiirigelinahayaan axbaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo siday berigii hore u dhigi jireen ama ixtifaalka isugu taagi jireen si ka weyn ay markaa ugu kacahayaan markay arkaan dad acdaa ah oo ka soo horjeeda. Sababtuna hadda waxaa weeye, adugu markaad xoolo leedahay ama beer leedahay oo beertaa cadow uusan ku kacsanayn oo xoolo kaa daaqahaya iyo dugaa kaa cunahaya aysan jirin ama arigii waraabo kaa soo horaraya aysan jirin, iyo marka waraabo kaa soo horaraya uu jiro, isku si oma raacdid, isku si oma ilaalisatid, soo maa? Markuu carrigu iska yacni nabad yahay oo xooluhu aysan hadday dhaxaan xataa waraabuhu taabanayn, waad iska seexanaysaa. Laakiin waraabo markay iridda ka baxaanba horarahaya hadduu jiro, maxaad samayn? Ushaada unbaad u jabsanoo maanta o dhan waad dhex taagnaad, waa waardiyeysanaysaa. Marka arrintan dadkii qaylinayay oo isku dayayay dadka inay muhiimaddaas wejigooda ka duwaan, waxaan leenahay ayadii laftirkeedii baa ixtifaal noqotay, ayadii laftirkeedii baa dee ma garanaysaa waxay noqotay mid dadka islaamka ah ku dirta ama ku kicisa in ay muhiimadda isu taagaan siday ahaan jirtay weliba si ka sii weyn. Marka laga warramahayo marka yani ixtifaalka ama mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mowduuc aad u ballaaran oo hal mowqica aan lagu soo koobi karin haddii la yidhaha laga hadlo. Waxaa muhima marka intii hadba markaas laga gaaro ama baahidu u badan tahay in hadalka lagu beego ama lagu soo koobo ayaa markaa laga maarmaan noqonaysa. Waxaan marka maanta ka hadlaynaa mashruuciyat alixtifaal bilmawlid annabawiyi shariif, yacnii in uu sharci yahay oo shay mashruuca oo shareecada islaamka lagu jideeyey uu yahay ixtifaalka nabiga dhalashadiisa loo dhigayo sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasaan hadda maanta beegsanaynaa oo mowduuceennu ku abbaaran yahay. Marka shay laga hadlahayo waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shay qabla tasawurihi mamnuuc, yacni shayga intaan la suuraysan oon la qeexin oo sidiisa horta wuxuu yahay aan la caddayn, in laga hadlo oo xugun lagu rido oo la yidhaahdo waa xalaal ama waa xaaraam la yidhaahdo, arrintaas mamnuuc weeye. Waxaa laga maarmaana shayga markaad xukminayso ama wax ku xukumayso in aad suuro ka haysato oo kuu qeexan yahay ayaa laga maarmaana. Sidaa daraaddeed bal horta aan qeexno alixtifaal bilmawlid annabawiyi shariif. Alixtifaal baan qeexaynaa, mawlid nabawi shariif waxa looga jeedana waa qeexaynaa. Alixtifaal waxaa la yidhaahdaa alihtimaamu bishayi wa xusnu alqiyaami bih, shayga in la daneeyo oo muhiimad la siiyo, wa xusnu alqiyaami bihi, si wanaagsanna loogu istaago, si wanaagsan loo agaasimo ayaa horta la yidhaahdaa. Marka shay in la daneeyo muhiimadna la siiyo, ciddii marka diidan ayagaa marka la imaan waxay ku diidayaan, taa waa inta ixtifaal ah. Almawlid marka la yidhaahdo mar waxaa weeyaan luuqadda wuxuu ku ahaa, marna waxaa weeyaan isdilaaxa culammada sharciga. Mawlid marka la yidhaahdo waa mafcil, waxaana weeyaan saddex midkood buu noqdaa. Waqtulwilaada wuu noqdaa mawlid, waqti dhalasho.
Makaanulwilaadahana wuu noqdaa oo waxaa weeyaan mawlid oo makaanu dhalasho ah. Nafsulwilaadati wuu noqdaa oo masder miimi ah buu noqon karaa mawlid, sida lagu yaqaano luuqada. Markuu ficilka facalo uu mithaal waawi ama muctalulfaa'i bilwaaw, muctalulfaa uu yahay, bilwaawina weliba uu yahay, wax alla waxaa miimigiisuu isku sibuu ku yimaadaa, mafcilunbuu ku wada yimaadaa. Marka mawlid baad wada odhanaysaa. Marka zamankii baad oga jeedi, makaankii baad oga jeedi kartaa, masderkiina waad oga jeedi kartaa. Intaba markaa wuu noqon karaa. Isdilaaxa marka culammada shareecada xambaarsan sida ay mawlid u yaqaanaan oo fuqahadu ku qeexahayaan waxa weeyaan ijtimaacu nnaas liqira'ati maa tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayati alakhbaari alwaaridati fi mawlidihi ashariif wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalih. Waxaa weeyaan inay dadku isu yimaadaan weeye. Mawlid isdilaaxa sharciga wuxuu ku yahay inay dadku isu yimaadaan oo wixii u fududaado qur'aan ay aqriyaan ooy weriyaan akhbaartii siirada nabiga ka hadlaysay laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa xataa irhaasaadkiisii iyo waxyaabihii gogoldhigga u ahaa intuusan maaragtay dhalanba soo baxay, inay ku ammaanaan oo lagu ammaano dadkaas soo kulmay ay ku ammaanaan nabiga calayhi asalaatu wasalaam biafcaalihi wa aqwaalih, afcaashiisii wanaagga badnayd iyo aqwaashiisii quruxda badnayd oo uu ku hadlay inay ku ammaanaan oo saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu samayn jiray, saasuu cibaadaysan jiray, saasuu u sabri jiray, saasuu deeq u lahaa la yidhaahdo laga sheekeeyo weeye. Wakaa marka sidaa sharciga loo yaqaano. Yaa diidi kara marka dadku intay isu yimaadaan in ay qur'aan aqriyaan, in ay ka sheekeeyaan nabiga siiradiisii, in ay nabiga ammaanaan calayhi salaatu wasalaam, inay ku salliyaan oo salawaadkiisa aqriyaan? Intaas ninka munkar u yaqaana diintii o dhan buu munkar u yaqaanaa, wax warkiisa qabasho uu leeyahayna ma leh. In badan baan arkaynaa in dad inta lasoo jamciyo la isugu yeero meelo hoolal ah iyo meelo garoomaa lagu jamcinahayo, wax abaadiilana looga sheekaynahayo, bohsanayo. Marka in lasoo shiro oo dadkii siiradii Nebi Maxamed looga aqriyo munkar maxaa ka dhigay? Marka ninka u dagaalamayo oo ka qaylinahayo inta adiguba dad uu shirsanhayo aragtay, dana gaar ana uu u shirsanahay. Marka la jiifiyana bannaana hawsha kuma socon kartee, waxa haddaa ogoshahayn ogolow, haddaad diidan tahayna laftirkaagu faraha kala bax dadka aad shirinayso. Taa marka sidaa weeye. Qeexiddii marka waxaa nooga soo dhex baxday ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo qayb middan sharciga ah oo culammada sharcigu ay ku qeexeen oo dadkoo soo shiro oo nabiga ka sheekeeyo ah, oo waqti wilaadatihina lagu beegahayo wey, waqti wilaadatihi lagu beegayo. Intaa weeye marka arrinta. Marka saa markay kugu qeexan tahay waad xukmin kartaa. Marka arrinta saas macnaheedu yahay ma xaq baa mise waa baatil? Qeexidda shaygay ka soo baxaysaa inaad ama xaq ku xukmiso ama baatil aad ku xukmiso. Qeexiddii hadda waad arkaysaa meeshaan ma wax xumaanaha ku jirto? Waa maya. Ma waxaan sidaa la qeexay ahayn baan isugu imaanaa? Waa maya. Taas marka waa qeexiddii waxa mawlid looga jeeda ama ixtifaal bilmawlid nabawi shariif waxa looga jeeda taas weeyaan. Haddaan usoo gudubno marka, maadaama mashruuciyadiisa aan ka hadlayno, wixii aan ku sharci garayn lahayn oo sharcinimadiisa aan ku caddayn lahayn, in anagu sharci ka yeelna noogama baahno, lakiin inuu sharciga dadka in loo caddeeyo wey waxaan ka hadlayno. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlahayo mashruuciyatu shay wa cadamu mashruuciyatih, waxaa laga maarmaana inaad taqaano almasaadiru tashriiciya lilaxkaam, usuul laxkaam ama adilat laxkaam waxa loo yaqaano shareecada islaamka waa inaad haysato. Shayga markaad leedahay shaygaan ma bannaano, waa inaad saarto daliil ka mid a adiladii axkaamta loo daliilsan jiray. Waa mashruuc markaad leedahayna waa inaad saarto shay ka mid ah adiladii axkaamta loo daliilsan jiray, waa inaad saarto. Laakiin qof ra'yigii waxna kuma sharci garayn karo, waxna kuma xaaraam yeeli karo. Waa inaad saa horta oola socotaa. Maxaa marka loo daliilsadaa mashruuciyatu shay iyo cadamu mashruuciyati? Maxaa loo daliilsadaa? Intaas marka hore aan ogaano, markaa kadib ayaan u gudbaynaa marka adiladii. Waxaa weeyaan almasaadiru tashriiciya waxyaabo fara badan weeye. Qaybna culamada islaamku way isku waafaqeen oo shaygii loo daliilsado inuu sharci yahay laa khilaafa fiihi weeye. Qayb ka mid ana culamada qaarkood baa u yaqaana inay ka mid yihiin almasaadir tashriiciya lilaxkaam, qaarna ma daliilsadaan.
Aan dul marna marka intaan ka gaarno alkitaab walsunna alijmaac alqiyaas alistixsaan walistisxaab almaslaxatu almursala alcurf sharcu man qablana madhab asaxaabi, waa kuwa marka adiladu iyo wax kale weliba. Qofku marka hadduu mas'aladan waa sharci, maxaa u daliila? Intaan hadda 10 shay baan hadda sheegnay, mid ka mid ah hadduu soo qaato in la nabadgeliyaa waajiba. Waxaa sii waajibsan kuwa la isku waafaqsan yahay hadduu daliilsado. Haddii kuwa dad culamada islaamka qaarkood ay adilo u yaqaanaan uu daliilsadana, hadda dariiq beena kumuu socdee, meel culamo islaam ahoo la ictiraafay ay mareen buu maray, soo maaha? In la nabadgeliyaa waajiba marka, weliba in lagu raaco weeye. Markay weliba adilo u tahay midda la isku waafaqsan yahay, inuu ku raacaa waajib ku ah, in lagu raaco. Waxaan yeelaynaa marka adiladaas waxaan ka soo qaadanaynaa marka annagu ka hadlayno mashruuciyat alixtifaal bilmawlid annabawiy, inta la isku waafaqsan yahay baan ka soo qaadanaynaa, ama loo badan yaho jumhuurulculamaa ay adilo u yaqaanaan, intaan baan ka soo qaadanayna. Waana afar shay. Wixii kitaabka qur'aanka looga daliilsada aayad ka mid ah waa shay mashruuca. Waxa sida loogu daliilsanaya wajhulistidlaalka inuu meesha ka muuqanahayo shaygaa inuu shaygu daliil u yahay, intaa unbaa la rabaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sixaax iyo xisaan, xadiidku inuu daa'iratulqabuul soo gala uun shardi u ah, masalada loo daliilsanayana uu ka hadlahayo in dadka la maqashiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan jirin oo aayaddu ayna ka hadlayna la dul saarahayo way badanta, waxaas ka hadli mayno. Maxaa la aayadda ruuxeed waxaa u daliilsanaysa inay ka hadlayso ku saabsan tahay oo uu soo gelayo. Xadiidka waxaad u daliilsanaysa inuu ku saabsan yahay oo uu soo gelayaan shaygaas ayaa laga rabaa. Shayga afraad waxaa weeyaan ijmaaca. Culamada islaamku waxay isku raacaan oo yacni itifaaqu mujtahidiin ama fuqahaau lmilla inay isku raacaan calaa xukmin fii waaqicatin fii casrin min alcusuur bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ijmaac sidiisaba wuxuu shaqeeyaa nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Nabigii oo joogo qur'aankiina ku soo degahay, asaguna masaa'ilka xukminahayo sheegahay, ijmaac waxba macnaa ma lahayn, ma shaqayn jirin berigaas. Ijmaacu sidiisaba goormuu shaqaynayaa? Nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaa sheegaya, axaadiistaa sheegaysa marka ijmaacu inuu xujo yahay. Kaana waa shayga saddexaadoo la isku waafaqsan yahay, innaba wax isku khilaafay wixii ijmac loo daliilsaday inuu sharci yahay, innaba culamadu iskuma khilaafin. Arrinta kale waxa weeyaan qiyaaska waxa loo yaqaano. Qiyaasku marka waxaa weeye shay shay looga qiyaasanayo. Nasku wuxuu ku soo arooray mas'alada tan oo iscadaynahaya wax alla wixii marka shaygaa uu nasku caddeeyey nadiir u ah ama u dhigmo waa looga qiyaas qaadanaya. Hadday tahay yacni sharci garayn iyo xalaalin, hadday tahay xalaalayn iyo hadday tahay xarimidba. Xarimidoo kale waxaa ka mid ah khamrigoo kalea la xarimay. Nabiidka waxa la yidhaahdo nasku kuma soo aroorin inuu xaaraam yahay, waana xaaraam hadda. Maxaa jira? Khamradii oo loo xarimay inay shay maandooriyaa tahay, cillada loo xarimay ay tahay lil iskaar, sarkhaamin iyo wareerin daraaddeed ay tahay, yuu la mid noqda. Marka nabiid wax waa xalaal qaba ma jiraan, waa xaaraam, waa khamriga oo kale. Wa maca daalika nas caddeeye ma jiro, soo maaha? Ashyaada yani xalaasha ah waxa xalaashaa saasoo kale loogaga qiyaastaa. Tusaale ahaan waa taasoo kale. Qiyaasku marka hadduu yahay alqiyaasu aljaliyu midka la yidhaahdo ama qiyaasul awlaha la yidhaahdo, waa la isku waafaqsan yahay sida qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca la isugu waafaqsan yahay baa asna laisugu waafaqsan yahay inuu xujo yahay oo uu daliil yahay, oo shayga shay ka awleysan baa la qiyaasanahayaa. Oo waxaa leeyahay shaygaanba hadduu ku soo arooray naskii oo saan loo xukmiyey, kan waa ka sii awleysan yahay baa la odhanhayaa. Macnaha saasoo kale weeye. Qiyaasku hadduu qiyaasulmusaawaad yahay ama qiyaasul adnaa yahay, waxa weeyaan sida loo badan yahay jumhuurulculamaa ay qabaan xujo weeye. Mar hadday culammadu dhankay u badnaayeen ay mareenna waa la qaadanahayaayo. Haddee meesha loo badan yahay haddaad khilaafto meeshii loo yarayd inaad raacday noqonaysaa. Waxaa awlaa marka meesha loo badan yahay inaad raacdo. Calayka bisawaadi alacdam, meesha ummaddu u badan tahay inaad raacdo weeyaan. Wattabic sabiila man anaaba ilay, dadka meeshay u badan yihiin baa la raacaa. Afartaa shay baan marka ku daysanaynaa, inta kale maba soo qaadanaynaba markaan ka hadlayno mashruuciyada ixtifaalka loo dhigayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu horrayntii alkitaab haddaan ku hormarno, waxaanu leenahay ixtifaalka dhalashada nabiga horta maxaa loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaa nicmad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay ayaa laga mahadnaqahayaa. Marka nicmad Ilaahayna siiyana waxaa ugu weyn nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa mashruuc marka in nicmo Ilaahay ku siiyey aad ka mahadnaqdo ood cibaado ku muujiso arrinta ayada, wax mashruuca weeye.
Miyaana isku waafaqsanayn nabigu inuu nicmad Ilaahay khalqiga usoo diray ahaa? Taas iyadu dhexda ma taal, culamada islaamka saasay wada qabaan. Ilaa uu xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani yidhaahdo: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiy araxma. Nicmad ka weyn miyaa jirto nicmada ah dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma jirta buu leeyahay. Nicmo ka weyn oo Ilaahay uu nagu galladaysan lahaa ma jirto dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka nicmonimadeyta ay sugan tahay, in nicmo laga mahadnaqo ka warran, waa la is amray, ma'muur weeye, Ilahay kitaabkiisaa la isku amray. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusi, ii mahadnaqa oo ha igu kufrinina. Washkuruu lii marka waxaa weeye nicmadayda muujiya, walaa takfuruuna nicmadayda ha qarinina weeye oo ha asturina. Maxaa yeele kufrigaa la sheegaya kufraanu nicmaha midka la yidhaahdo weeye oo laga reebaya dadku, ha igu kufrina Ilaahay uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa ka horreeyey ii mahadnaqa oo ah macnaha nicmadii muujiya, ha igu kufrina nicmadii, ha qarinina oo markaa ha asturina weeye. Waxaa la iska reebayaa nicmadii in la qariyo, in lala diriro oo macnaha lidkeedii la muujiyo iyo waa xaaraam iyo qaylo la bilaabana warkeeda oo meesha ma yaalla, haba sheegin weeye taas. Ilaahay subxaana wa tacaala an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir buu leeyahay. Aniga ii mahadnaq, labadaadi waalidna u mahadnaq, abaal bay kugu leeyihiin, jiritaankaagay sabab u yihiin, xaggayguna aayuhu ahaaday oo loo soo noqonaya, oo waa la iskula xisaabtami inaad ii mahadnaqday, inaad waalidaynkaaga u mahadnaqday, waa la iskula xisaabtami doonaa. Nicmadu marka tan saa, yani inaad nicmo Ilahay hadduu kuu gala ka mahadnaqdo ood muujiso, midda saa Qur-aanka la isugu amrahayo weeye oo saa la isu amrahayo. Haddaba marka habka nicmada loo muujinahayo oo looga mahadnaqahayo waa sidee? Taasaa marka isweydiin leh. Markaasaa waxaa loo baahanayaa horta ashukru muxuu yahay? Shukrinaqa oo nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad ka shukrinaqaysa waxaa la yidhaahdaa sarfu alcabdi jamiica maa ancama allahu bihi calayh ilaa maa khuliqa liajlih, inuu addoonku ku bixiyo weeye wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo asaga karaankiisa iyo kiyaankiisa insaaniga ah waxa ku dhex jira iyo wixii maamulkeeda uu leeyahay oo maalkiisa iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan inuu daacada Ilaahay ku bixiyo. Taa weeye marka mahadnaqo. Oo mahadnaqo hamoodin wax afka laga aqriyo keliya, wax gacmaha keliya laga qabto, wax qalbiga keliya looga fakara ma aha, bal intaba la isku daray weeye. Inaad afka ka sheegto oo ficil ahaan ugu dhaqaaqdo oo qalbigana ku qabato, ka tacdiimiso, saddexda arrimoodba weeye. Inuu shukrigu saa yahay waxay culammada luuqadu u daliilsadaan beytu shaacirkii ahaa: afaadatkum annacmaa'u minii halaathatan yaddii wa lisaanii wa damiira almuxajaba. Niman baa abaal u galay, markaasuu wuxuu leeyahay: afaadatkum annacmaa'u minii halaathatan, abaalkii aad ii gasheen waxay xaggayga idinka faa'iidaysay saddex waxyaabood: yaddii wa lisaanii wa damiira almuxajaba, gacantaydii oo inaan xoolahayga idinku bixiyo, wa lisaanii inaan afka idinka ammaano, wadamiir almuxajaba iyo qalbigii asturnaayo xijaabnaayo gudaha ku jiray oo cidna aynan ogeyn waxaa ku jira Ilaahay mooyaane, damiirka qalbiga asaga ahaana inaan idinku qabto oo wax weyn aan qalbiga idinku hayo oo abaal ah. Saddexda arrimoodba idiin faa'iidaysay buu yidhi nicmadii aad ii gasheen iyo abaalka aad ii gasheen. Marka qofka abaal kuu galo waa inaad ugu mahadnaqda inta ayada aba, inta ayada aba wey. Afka keliya lagama aqriyo, waa ku jiraa afka, waa laga aqrin, waa laga dhihi, waa laga sheegi, addimahana waa looga dhaqaaqin, qalbigana waa laga weyneynoo waa lagu qabanaya arrinta ayada ah. Sidaa wey horta shukriga macnihiisu. Haddaba marka haddii Ilaahay nicmad kuu galo waa la is amray aad ka mahadnaqdo. Mahadnaqna waxaad ogaatay inuu yahay gebigaagoo dhan oo wadagalaba daacada Ilaahay wadagalo inay tahay ayaad ogaatay. Hadda markaan usoo noqonno marka ixtifaalka dhalashada nabiga oo dhigayna calayhi salaatu wasalaam, sarfulcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlihi baa la yidhi. Ninkeen naga mid ah oo dhammaantii daacada wada galay maanta bishii nabigu dhashaa lagu jiraayo, nicmada maalinta helnaa lagu jiraa, oo xoolihiisa shilin aan la harin ma nagu jiraa oo ku wada bixinhaya nicmada mahadnaqeeda, inuu sadaqaysto, inuu magaranaysaa saasoo kale. Nin walba waxa uu la haray, ninka ugu badan xoolihiisa midhaa malaayiin haddii loo qaybiy inunbuu bixiye yar, kulligana maana wada gelin. Waxaa marka kaafiya kala dheeri ah annaguna inaan u aragno waxa aan dhigayno hadda ay gaalada iyo bidcadu ka qaylinayaan in gaboodfal weyn jiroo weli aanaan meeshii gaarsiinin la rabay in annagu u aragno.
Ayaguna ay yaaban yihiin oo ruuxan xaggee loo wadaa, sanad walba way ka sii daraysaa ay leeyihiin. Taasaaba kaaf iyo kala dheeriya. Kow ma joognaan leenahay, kow ma joogno. Maxaa yeelay wax alla waxa ilaahayna siiya inaan ku wada bixinay ahayd nicmadaa mahadnaqeeda, mana aanna wada bixinoo waad ogtihiin nin walba waxba u kaydsan. Soo saas ma aha. Marka ciyaalka waxaa lagu maaweelin jira, buwagtii lagu soo qori jiray, baalkan bakaylaha la yidhaahdo caws yar ku dhex jiro baa neef geelu afka inta kala qaado cawski, ilaa bakaylahan meesha ku jira kama warrabo neefkan geela, cawskii daca inuu goosto. Bakaylihii marka wuu ka dhex booday cawskii, uu ka baxay, ritigina cawskii uu iska goosta. Marka waxaa la soo qori jiray, wuxuu yidhi bakaylihii: himatii wa himatulbaciiri mukhtalifataani. Walla waxaan haminahayay awrkaan wuxuu haminahay waa kala fog yihiin. Qasrigii dhammaay aan ku jiray oo aan deganaa buu macal aniga inuu isku qaato rabaa, asagu hamigiisu waa kaa, aniguna hamigayga waaba qasri bayba ii tahay, meesha waa deganahayba. Marka annaguna intaana waxaan u aragnaa gaboodfal weyn inaan ku dhex jirno oonan kow joogin, qolana intaana bay ka qaylinahayaan. Marka waa wax kaaf iyo kala dheeriyo la isku keenayn weeye, kala duwanaanshahay kow ka taha taas laftirkeeda. Marka mahadnaqii marka nicmadaa weyn oo ilaahayna siiya, de nicmooyinku waa badan yihiin, waa midda ugu weynba, kow midda ugu weyn wey nicmada nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmadii marka ugu weyneed oo ilaahayna siiyey, mahadnaqi aan ka mahadnaqaynay, annagoo gaboodfal baan u aragnaa inaan ku jirno, inta aan ka qabanayno waa inaan sii kordhinaan marka leenahay, oo isku sii boorinaynaa, isku sii baraarujinaynaa. Taa marka halkaas weeye. Waa shukri naq marka waxaa loo samaynahaya arrintaas, waana la is amray fi lbayaani alilaahi, qur'aankaas bayaanka ilaahi ah ayaa la isku amray. Waxaa kaloo loo samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalaadka loo samaynayo waxaa weeyaan alfaraxu waasuruur waalistibshaaru biwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, in lagu farxo laguna bishaaraysto nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam, oo nicmadii ilaahay ku siiyey aad ku bishaaraysato weeye. Taasaa horta loo samaynaya. Taasna qur'aanka waa la isku amrayoo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Oo ilaahay subxaana wa tacala halkaa wuxuu nagu amrahayaa nicmadiisi inaan ku farxno, nicmadii uuna siiyey inaan ku farxno. Maxay tahay marka? Waa laba arrimood. Qul bifadlillaahi wa biraxmatih, yacni waa fadliga ilaahay iyo raxmaddiisa. Arrintaa ha ku farxaan baa la yidhi. Marka u sheeg ummadda, saasaa loo sheegaya. Waxay jamcinayaan iyo adduunyada ay tabcayaan waxaa ka fiican nicmadaa ilaahay siiyey inay ku farxaan oo ku bishaaraystaan. Taasaa marka ka fiican, saasaa ilahay qur'aankiisa ku sheegaya. Raxmaddaas waxaa lagu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay. Cabdullahi bni Cabbaas, sida Alxaafid Suyuudi tafsiirkiisa Durulmanhuur oo uga soo naqilahayo ama ku soo qaadahayo, Cabdullahi bni Cabbaas baa ku fasiray in ay tahay fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan fadliga ilaahay waa cilmiga, raxmaddiisa ayadana ha lagu farxa la yidhina waa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga laftirkiisa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye marka xagga marka xadiidka aan soo qaadan doonno, waxaad ogaan doontaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calay. Maalintan aan soomayo waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyiga lagu soo dejiyey. Dhalashadu waa maxay? Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi. Soo aayadda laba shay ma sheegayso. Fadligan cilmiga ah waa midka uu leeyahay unzila calay, raxmaddan oo asaga lagu fasirhayana waa midda uu leeyahay waa maalintaan dhashay, oo asagii ruuxiisiibaaba labadii arrimoodba sida xadiidka aad ka arki doonto yaa labada arrimoodba ka mahadnaqay, soom buuna ku muujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaad ogaan doontaa si isu leeyihiin, fiiri nusuusta. Taa waa halkaas weeye. Waa aayad ilaahay qur'aankiisa uu ku soo dejiyey. Yani mufasirka weyn oo Alaluusi la yidhaahdana saasuu rajaxay oo raxmadda ayadaa inay nabiga tahay ayuu sheegay. Xaggay ka keeneen marka culammadu arrintaas? Waxay ka keeneen, waxaa la yidhaahdaa wa khayru maa tufasiru alqur'aana alqur'aanu nafsuh. Qur'aan mar haddaad fasirayso waxaa u mudan inaad qur'aan kale ku fasirto. Markaa kadib baa xadiid imaan, markaa kadib baa aqwaasha saxaabadu imaanayaan, markaa kadib ay culamadu waxay ku fasireen. Waxaa kow wax qur'aan lagu fasiro ugu horreeya in aad asaga isku fasirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale miyuusan ku odhan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, isagoo nabiga la khidaabahay? Taas waa sariixa, ma og tahay? Wamaa arsalnaaka, kaafulkhitaabku nabiga ayuu ku dhacayaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka adoo raxmad u ah mooyaane si kalema baana kuu soo dirinba, caalamkaad raxmad u tahay, saasaa ilaahay yidhi.
Raxmaddii ayada ahayd weeye. Marka middan ay culammadu ku fasirayaan meel kale kamayna keenin, raxmaddan la iska idlaaqay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadligaasna cilmigii weye lagu soo dejiyey iyo waxyigii kaa asaga ah weeye. Marka saasaan u amranahay marka fadligaa Ilaahay iyo raxmaddaas uu Ilaahayna siiyey inaan ka mahadnaqno oon ku farxno, saasaa naloo amray. Waa sababaha loo samaynaya marka ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa uusan dadka noola mid ahayn, maalintuu dhashay iyo bishuu dhashayna ayna bilaha iyo maalmaha noola mid ahayn. Taas inaan ayada laftirkeeda muujinno oon ku weynayno taa ayada ah. Ilaahayna wuuna amray subxaanahu wa tacaala weynaynta iyo tacdiiminta nabiga waa uuna amray. Waxaana weeyaan sida uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu biallahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisuu la khidaabo, waa ku soo dirnay adiga oo yacni shaahida oo bashiira oo nadiir ah oo howlahaas qabanahaya. Dadkii baa loo soo jeesto, waxaa la yidhi litu'minuu billaahi wa rasuulih, adinkuna inaad Ilaahayna rumaysaan, rasuulkiisana rumaysaan. Saa waxaa weeye Ilaahay asagaa ku baray nabigu, asagana asagaa iskaa baray. Markaasaad labadiiba rumaysay oo shahaadataynkii la timid, markaasaad saas mu'min ku noqotay Ilahay agtiisa macno ka leh. Haddii kale meelaad xaggeed wax ka bilaabi lahayd, seed Ilahay u rumayn lahayd, seese rasuul u rumayn lahayd, waxaa kugu waajibka aya yaa kuu kala sheegi lahaa. Waxa weeyaan nabigaa waxaa laydinku soo diray waa in aad rumaysaan Ilahay rasuulkiisa, waa kow. Laba waxa weeyaan watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Sababta loo soo dirayba waa inaan tacdiimino, tacdiimkiisana annagu marka aan maqaam ku gaarno iyo sharaf aan ku gaarno wey. Hadda tawqiirkiiyo tacziirku maxay ka mid yihiin? Sababihii loo soo diray bay qayb ka yihiin. Litu'minuu billahi bay ku cadfan tahay oo wataa markaa iyaduna watucaziruuhu afcaasha mansuubada say isugu cadfan tahay waa taqaano. Saas darteed baa loo soo diray baa inaad weynaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tusabixuuhu, laakiin damiirka ah wuxuu u noqonayaa lafduljalaalaha, oo luuqadda carabiga waxaa lagu isticmaalaa laba shay inta la soo sheego in haddana damaayir isdhex socoto oo labadii u kala noqonayso loo soo celiyo, laakiin adigu aad ku kala garato siyaaqa. Oo waxa weeyaan tasbiixda Ilaahay baa iska leh, tawqiirkan iyo weynayntan iyo tacdiimkana nabigaa iskale. Marka damaayirtu waad kala garan meesha u kala socoto. Marka sababaha loo soo diray in la weyneeyo wey nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa qayb ka ah. Weynayntiisii iyo qadarintiisii ayaan marka iyaduna loo qabanahayaa ixtifaalka, sharaftiisii iyo tacdiimkiisii ayaana la muujinaya. Maxabadiisaa ka mid ahoo man axaba shayan akthara min dikri, qofkii wax jeclaado waxa ayaga hadalhayntooda ayuu badiyaa. Wax jira weeye taas, hadalhayntooda ayuu badinaya. Waxaad jeceshahay afka kama dayn kartid, hadalhayntiisaad badinaysaa ilaa waad ku xihan taho, qalbigaaga ayuu ku jiraa. Marka taana saas weeye. Markaan u soo gudubno marka qur'aankii aayadahaasu si guud waxa ay ka hadlahayaan yay waxa koobaadoo markiiba fahamkaa u soo degdegahaya ayay noqonayaa nabiga ixtifaalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Haddaad aragtay qaarkood iyagoo leh maxay ahayd aayaddan, yacni qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu baa la yidhi, meesha nabiba laguma sheegin. Hadda man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini baa Ilaahay yidhiyo, qofkii fahmahayaa og marka waxaa la sheegaya inuu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriintii iyo fuqahadii iyo muxadisiintii baana ku fasirahaya in nabiga ay tahay waxa laga hadlahayo oo in lagu farxa la is-amrahayo. Marka hadduu qofku asagu uusan waxba fahmin, hadde fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bale aduu haddaadan waxba ogeyn cidda wax og wax weydii oo cilmigii iyo diintii kala xiriir baa la yidhi. Anaan waxba ogeyn intaan ogahay waxaan ahayn ma jiraan, ma shaqayn karto taas. Marka qofka jaahilku hadduu yidhahdo waxaan anigu aqoonin diin ma aha hadduu yidhaahdo, Ilaahay ma qofkaa jaahilkuu gacanta noo gelinhayaa intuu yaqaano keliya ugu dabafayla miyaa nala odhanhayaa? May, waa laga tegayaa. Inta ka cilmi badan baa la aadayaa, waana sida Ilaahay uu noo amray. Dadka ahlu dikriga waa ahlu cilmiga, ayaga weydiista ayaa layidhi. Taa waa halkaas. Nabiga Abu Qataada laga warinayo, saxiixulmuslimka ku sugan, wuxuu leeyahay saxaabiga: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalinta isniintaa soomka uu soomayay ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: daaka yowmun wulidtu fiih wa fiihi unzila calay. Maalintaas waxaa weeyaan maalintii aan dhashay weeye, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey, waana labadii arrimoodoo qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, labadii arrimood ayaga ahaa waay, oo asagii oo raxmaddii ah iyo mid waxaan unzila calaya uu leeyahay oo cilmiga ah, ilaa cilmi maadi ah maahayn wixii laga hadlahay, cilmiga diinigu wuxuu ahaay. Waa labadii aayaddu sheegaysa. Marka nabigu wuxuu ka mahadnaqahaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka kuu muuqato nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u ixtifaalay dhalashadiisii?
Waataan lahayn qofku hadduusan shayga tasawur ka haysanin, isagoo suuraysanna inuu xukumo uu damco waa khalad. Yacni waxa weeyaan ixtifaalku waa bidco, waa xaaraam ninka odhanahaya wuxuusan ogeyn soomkii nabigaba inuu ixtifaal ahaa. Maxaa ixtifaalka waa soo qeexnayo, waa shaygoo muhiimad la siiya soo maha? Muhiimad uu siinayuuna u soomay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuuna garanaynin wuxuu bidco leey, wuxuu nabigu sameeyeyba inay tahay ma uu garanahay. Marka qabla tasawur buu xugun iska ridahayaa. Marka qofkaas iska jaahil dhe. Marka waxaa jira xadiidka marka saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, Cabdullahi bn Cabaas laga warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii magaalada Madiine uu yimid asagoo soo haajiray, wuxuu u yimid nimankii Yahuud oo reer Banu Israa'iil oo deganaa magaalada Madiina iyo nawaaxigeeda. Maalinta yowma Caashuuraa la yidhaahdo oo 10-ka bisha Muxaram ama zake loo yaqaan 10-keeda ayagoo soomaya buu u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Maalintan maxaa u soomaysaan?" Maxay ku jawaabeen markaas? Waxay yidhaahdeen: "Daaka yowmun mubaarakun, yowmun aqraqa Allahu fiihi Fircawn wanajaa Muusa." Maalintan waa maalin mubaarak ahoo barakaysan, waa maalintii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u badbaadiyey, Fircoonna uu halaago badda ku daray. Maalintii ayada ahayd weeye badda lagu halaago, lagu qarqiyey. Fa naxnu nasuumuhu shukran lilaah, waxaan u soomaynaa mahadnaq Ilaahay aan oga mahadnaqayno badbaadinta Nebiyullaahi Muusa Ilaahay uu badbaadiyey, taasaan ka mahadnaqaynaa bay yidhahdeen. Taa daraaddeed baan u yeelaynaa, saa ayay yidhaahdeen. Muxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam? Nicmo beri hore dhacday lagama mahadnaqo, waxna aminkaan lama sameeyo muuna dhihin, munaasabadna ma leh ma uusan dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa bimuusa minkum," fasaamahu wa amara bisiyaamih. Nabigu wuxuu yidhi: "Nabi Muuse annagaa idinka mudan, adinku nimankaan beeniyey baa tihiin rasuulka Ilaahay." Asagay nabigu way beeniyeen soo maha? Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkii lagu soo dejiyey maxay u sheegayeen? Nabiga soo bixi doonoo tilmaantaale inay rumeeyaan markuu soo baxo. Way beeniyeen marka, ayagoo nabiyaalkao dhan beeniyey bay marka la mid tahay. Marka wuxuu yidhi: "Adinku waa gaalowdeen, xagga iska dhig. Annaga," asaga iyo wuxuu u jeedaa asxaabtiisii, "annagaa idinka mudan Nabiyullaahi Muusa, annagaa mu'miniin ah, adinku mu'miniinnimadii waa ka leexateen, waddadeedii waad gafteen. Marka annagaa idinka mudan, annagaa marka inaan u ixtifaalna mudan." Ixtifaalkii uu bilaabayba, wuu soomay, dadkiina sooma ayuu yidhi. Soomkuna maxaan sheegnay? Ixtifaalka inuu ka mid yahay. Taana waa halkaas oo nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaa munaasabo marka haddaan dib u milicsanno, waxaa kuu caddaanaysa munaasaba usbuuciya, munaasabo toddobaadkiiba mar soo noqonaysa oo maalinta ithnayntaa soo noqnoqonaysa, iyo munaasaba sanawiya, munaasabo sanawi ahoo sanadkiiba soo noqonaysa mar oo bisha Muxaram la imaanaysa mar kastoo sanadka uu yimaadaba, sanadku soo wareegaba. Haddaba marka xaafidka Ibnu Xajar ahaa marka wuxuu yidhi, isagoo xadiidkaas saxiixaynka u daliilsanahayo ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Faqad dahara lii takhriijuha calaa aslin haabitin wahuwa maa habata fi saxiixayn." Waxaan ogaaday buu yidhi in ay munaasabadaani asal saxiix leedahay, asalkaasna waa kii saxiixaynka ku sugnaa. Waxaana weeye buu yidhi xadiidka Cabdullahi bn Cabaas hadda aan sheegaynay, oo maxay tahay? Nabigu inuu sanadkii oo mar soomi jiray isagoo Nabiyullaahi Muuse badbaadadiisii uu dabaaldegahay iyo yacni niqmadii iyo dhibaatadii ku soo socoto Ilahay uu ka difaacay. Saasuu marka ugu daliilsaday. Marka wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga faa'iidaysanhayaa: fayustafaadu minhu ficlu shukri lilah calaa maa mana bihi fii yowmin mucayan min isdaa'i nicmatin aw dafci niqma, wa yucaadu dalika fi nadiiri dalika alyowm min kuli sana. Siduu xaafidka xadiidkaa u daliilsanaya fiiri, wuxuu yidhi arrintaa waxaa laga qaadanahayaa nicmo markii Ilaahay kuu galo, nicmadaas maalintii mucayinkahayd Ilaahay kuu galay, sanad walba markay soo noqoto maalintii ayada ahayd inaad daaco samayso oo u dabaaldegto yani maarata nicmadii ayada ahayd adoo fulinhaya shukrigeedii. Maalin kastoy soo noqotona waa lala soo celinayaa haddana, oo sanadkan markii la sameey haddana sanadkii dambe waa imaan maalintii soo ma, haddana waad soo celinaysaa. Sanad kastoo imaadaba waad soo celinaysaa. Marka mar haddii wuxuu yidhi nicmo Ilaahay kuu galay iyo niqmad Ilaahay kaa dafciyey, waa ciqaab Ilaahay kaa dafciyey, yacni maalintii ay sanadka kuu dhacday nicmadaas mar kastoy soo noqotaba inaad u dabaaldegto ay tahay, wa ayu nicmatin acdama min nicmati buruusi hada nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo saaray hadalkaas. Nicmo ka weyn miyaa jirtu yidhi marka dhalashadii Nabi Maxamed? Waa maya. Sidaasaa marka xadiidku daliil ugu yahay buu yidhi. Ilaa xadiidku waxaa weeye wuxuu ka hadlay nicmo haddii Ilaahay kuu galo sanadkii mar, markii ayadahay sanad walba inaad u dabaaldegto buu xadiidku ka hadlay. Ee waa Nabi Muuse keliya loo sooma badbaadadiisi ma aha macnuhu. Waxaa weeye nicmo guud wey, wax guud ba xadiidku ka hadlahaya. Waa tan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyay Ilahay wuxuu igu manaystay jawaamiculkelim waxa la yidhahdo. Jawaamiculkelimka waxaa weeye naskan marka axkaam fara badan in laga qaato. Marka naska lagu xanibi maayo Nabi Muuse keliya loo soomi, kow soom keliyana lagu xanibi maayo. Oo xaafidku markaasu wuxuu leeyahay wa ficlu shukri lilaahi yaxsul Bijamiici anwaaci alcibaada. Ilahay in loo mahadnaqa maxay ku xasilaysaa? Dhammaan cibaadada noocyadeeda kala duwan. Markaasuu wax ka miaaliyey ka sujuudi wasiyaami wasadaqati watilaawa, waxyaabahaas o dhan buu marka ka miaaliyey, laakiin jamiicu anwaaci alcibaada o dhan buu ku xasilhayaa, sidaas ayuu yidhi. Taa marka halkaas weeye. Oo maxay tahay axaadiidta inay daliil u yihiin ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigayo calayhi salaatu wasalaam. Markaan qiyaas ahaan hadda u aadna axaadiistaas waa laga qiyaasan karaayo, waxaa weeyaan iyadooba hadda uu xaafidku ka dhigay inayba nas ku tahay, haddana waxaa la leeyahay soomkiina nas bay ku yihiin, waxyaabaha kale la samaynahayana qiyaas ahaan bay ku imaanayaanna waa la odhan karaa marka iyada ruuxeeda, oo qiyaaskiina uu ka soo baxaya. Waxaa kaloo marka intaa dheer in xadiidka saxiixu u ahaa maa ra'a almuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan, wixii dadka muslimiintu ay wanaag u arkaan ilaahay agtiisana wuu ka wanaagsan yahay, ilahay agtiisana wanaag ayuu ka yahay. Waa xadiid. Marka maxay tahay? Dadka muslimiinta dhammaantood waxay wanaag u arkeen nabiga inay u dabaaldegaan dhalashadiisa oo u ixtifaalaan. Idan marka wanaag wey, ilahay agtiisana wanaag bay ka tahay. Xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud baa wariyey, waxaa ka soo warinaya Alxaakim fi lmustadrak, wuu saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku raacay tasxiixa asaga ah. Yacni xadiidkuna waa marfuuco, xukunkan wax ra'yi lagu keeni kara maaha. Cabdullahi ibn Mascuud uu ka hadlahay ee waa wax ay khasab tahay in uu ka soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuusan sheegin un mooyaane, wuusan u tiirin. Taana sidaas weeye. Waqtigii aad ciriiri noogu ah daraaddeed waxaan ku soo koobayaa marka ijmaaca culammadu inuu ku guntamay ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigahayo. Hadda unbaan aragnaa dad ganacsato ahoo ayagoo kaleba haddee diinta inay ka hadlaan baxaaraan bay ahaan jirtay berigii hore oo islaamka xoogga lahaa, lanna iska ganacsanayo ribadiisa iyo alaabtiisa iska walaaqanahayo, mamnuuc bayba ahaydba inuu mimbar inta soo fadhiista diin baan matalayaa dad u sheega uu yidhaahdo, u sheegayaa yidhaahdo. Wax saxaaba maynan ahayn, lamana ogolayn. Dadka ayagoo ganacsatada ganacsigii wax la galayba baan aragnaa hadda xilligan inay buuqayaan. Carbal dib u fiiriya taariikhda islaamka iyo ixtifaalka nabiga iyo waqtigii sidii loo soo dhigi jiray iyo culamada islaamka iyo ilaa heer dowladeed oo heer qaran loo dhigi jiray, hal qof oo mukhaalifa ma jirin. Ijmaac baa waa hore ku guntamay. Dadka hadda qaylinaya marka cidna ogama horrayn baan leenahay. Marka qayladooda waxba ma taraysa, marka bilaash weeye. Ayagoo kale aynan muctabar ahayn, haddana nin weyn oo imaama oo muctabar ah hadduu imaan lahaa ijmaacaas kadib oo uu dhihi lahaa ma bannaan odhan lahaa, waxaa la odhan lahaa alkhilaafu bacda alijmaaci laa yuctadu baa la odhan lahaa. Hadda weyn si kasta uu u wen yahay, haddii mas'ale ijmaacu ku xirmay uu damco inuu asagu khilaafo, lagama qorhayo ninkaas masalada ayada ah. Ijmaac gadaashi khilaaf yimid lama qoro baa la odhan lahaa. Dad marka aan meelnaba diinta oga jirin marka iyagu qayladooda marka bilaash iska dhe, marka taas wax ka jira lama arko. Haddaan aragnaa marka qayladaas soo maaha, ijmaac baa ku guntay masalada, waa la isku raacay, khilaaf hadda ka horeeyana ma jirin. In ijmaac ay tahay si marka aan u caddayno waxaan dul maraynaa marka culammadii ka hadlay. Weliba waxaan ku bilaabaynaa qolada hadda qaylinaysa, ma taqaan waxay isku magacaabeen waxa la yidhaahdaa salafiya. Waxay qaarkood yidhaahdeen taqamasa salafiyuuna bishakhsiyati Ibni Taymiya bay dhaheen, bishakhsiyati Axmed Ibni Taymiya. Waxay sidii qamiiska u gashadeen salafiyada hadda joogto shakhsiyaddii Ibnu Taymiya Alxaraani bay sidii qamiiska u gashadeen. Yani Ibnu Taymiya toos u matalaynaa wey, nabigaan matalaynaa ka maqli maysid. Marka Ibnu Taymiyihii marka sidii qamiiska ay u gashadeen baan ku bilaabayaa. Marka Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa Siraad Almustaqiim wuxuu ku yidhi, Iqtidaau Siraad Almustaqiim, fatacdiimu lmawlidi waاtikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi tacdiimka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waitikhaaduhu mawsiman, iyo in laga dhigto waqti kulan, in laga dhigto mawsim, mawsim alxaj marka la yidhaahdo waad aragtay, waa waqti kulan, sanadkii baa mar adduunka dacaladiisa o dhan laysaga soo safraya, waa laysu imaanaya. Ibnu Taymiya waaba dhaafiyeyba sidaan ku wadnay. Mawsim waa waqti kulan, waana ciid oo kale, haddana meelo kala duwan iyo aafaaq baa laga soo aadahaya. Marka waitikaaduhu mawsiman buu yidhi, marka waqti kulan in laga dhigto meelo kala duwan laga soo aado oo la isu wada yimaado, qad yafcaluhu bacdu nnaas, waa la sameeyaa buu yidhi taas ayada ah, oo intii diidan waa meesheedee dad baa sameeyo. Wa yakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, wuxuuna ka helahayaa ajar cadiim ah ayuu ka helahayaa buu yidhi. Marka Ibnu Taymiya muxuu qabaa? Ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigayo ajir baa laga helayaa, kumuu gaabsanay, ajir cadiim ah laga helhayaa buu yidhi, ajir cadiim ah laga helhayaa buu yidhi. Idan nimankii gashaday awo Ibnu Taymiya oo qamiiska ka dhigtay waa inay soo raacaan.
Laakiin haddii ka warran qamiis looga dhigto markuu ummadda khilaafo keliya, markii uu ummadda khilaafana la iska siibo, ka warran markaas ma shaqayn karto. Ummaddii buu hadda raacay soo maaha, waa diidayaan, gaalnimay ku tilmaamayaan soo maaha. Idan Ibnu Taymiya agtooda gaal buu noqonayaa marka mas'aladan la joogo. Markuu yidhaahdo Ilaahay baa xagga fadhiya iyo markuu waxyaabo kala aaday iyo tawxiidkaa saddex u qaybsamana waa la gashanhayaa, waxaa leeyahy waa shaykhulislaam. Haddee shay yacni waqti waaxid ah gaalna qof gaalna islaamna ma shaqayn karto. Shaykhulislaamna haddana mas'ale lagu kufri xukminahayana samaynahaya ma dhici karto marka taa ayada. Marka Ibnu Taymiya Alxaraani baa sidaas u qaba. Culammada kale aan dul marna marka xufaad iyo muxadisiin mu'arikhiin baa wax ka soo qaadanaya, iyadoo aan leenahay laa khilaafa fiihi, bal qof ka dambeeyo nimankaa khilaafay culamada sheega ma jirtaan leenahay. Waxaa ka mid ah xaafidka cilmulxadiidka ka horeeyo la yidhaha Xaafid Sakhaawi, hadalladiisa waxaa ka mid ah: uma laa zaala ahlulislaami min saa'iri alaqdaari waalmudun, ummadda islaamka oo jihooyinka kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan degan mayna ka zuulin buu yidhi, yacmaluuna almawlida wayatasaddaquuna fii layaalihi bianwaaci sadaqaat, inay mawlidka dhigayaan habeenadiisana ay waxyaabo yani la baxahayaan, xoolahooda sadaqa la baxahayaan, wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi shariif, oo markaana ay aad u danaynahayaan inay nabiga dhalashadiisa ka sheekeeyaan oo mawlidkiisa aqriyaan, wayadharu calayhi min barakaatihi kullu fadlin camiim, markaasa ayagana wanaagga ay u kaceen daraaddii fadli weyn ba camimahayo Ilaahay ka soo daahirinaya yidhi, dushooda fadli bay ka helayaan soo ma. Waxaa kaloo ka mid ah xaafidka Ibnul-Jawzi Alxambali oo asaguna ku sheegay qofkii mawlidka nabiga dhigo sanadkaasoo dhan nabadgelyo inuu ku dhammaysanayo, dantiisina uu gaarahayo, asagoo ku sheegay marka wa min khawaasihi, yacni dhalashada nabiga loo dabaaldego waxyaabaha khaaska oo laga hela waxaa ka mid ah annahu amaanu fi dalika alcaami wa bushra caajila, inuu maalintaas amni, sanadkaas amni uu ku dhammaysanhayo qofkii iyo bishaare caajila ah. Laakiin cid walba ma ahe, liman yaqra'uhu wa yaxtafilu bihi buu yidhi. Cidda nabadda helaysa waay waa ciddii u dabaaldegto akhrisa buu yidhi mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaahdo Alxaafid Abu Shama shaykh alimaam Annawawi, asaguna mashruuciyadiisu ka hadlay. Waxaa ka mid ah xaafidka le Ibnu Xajar Alhaythami oo muxadidka ah. Waxaa ka mid ah xaafidka Alcasqalaani oo xaafidka weyn oo hadda aan soo qaadanayno warkiisa, shaykhu lislaam wa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaa ka mid ah xaafidka Qusdullaani oo Bukhaariga sharxay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Alciraaqi, raggaa waa wada muxadisiin. Waxaa ka mid ah xaafidka Suyuudi ah. Dadka wax ka qoray markaan soo qaadanno oo kutub ka qoray, xaafidka la yidhahdo Alxaafid Ibnu Naasir Iddiin Addimashqi baa ka mid ah. Saddex kitaab u qoray. Mid wuxuu u bixiyey Jaamic Alaathaari fi lmawlid Almukhtaar, fii mawlid Almukhtaar. Midna wuxuu u bixiyey Allafd Araa'iqu fii mawlidi Khayr Alkhalaa'iq. Midna wuxuu u bixiyey Mawrid Asaadi fii Mawlid Alhaadi buu u bixiyey. Waa muxadid weyn oo la yaqaano oo Shaam iyo dhulkaasoo dhan u weynaan jiray wey. Waxaa ka mid ah xaafidka le Alciraaqi, kitaab uu alifay Almawlid Alhani fi lmawlid Asani uu u bixiyey. Waxaa ka mid ah xaafidka Sakhaawi hadda aan soo sheegaynayoo kitaab mawlid aho weyn buu asaguna alifay. Mulla Cali Qaari oo Xanafi ah ka mid aho Almawrid Alrawi fi lmawlid Annabowi buu asaguna ka qoray. Ibnu Kathiir oo mu'arikh, muxadith iyo mufasir intaba ah oo taqaanaan baa asaguna ka mid ah, kitaab mawlid uhu marka asaguna ka qoray. Waxaa ka mid ah xaafidka Imaam alquraana la yidhaahdo Alxaafid Shamsuddiin Moxamed Ibnu Ljazari. Haddee jazariyaduu leeyahay oo xagga cilmulqiraa'aadku kitaabka weyn ku leeyahayoo xaggaas qiraa'aadka iyo cilmu tajwiidkana loogama horeeya. Dhanka kale xadiidka haddii la aadana waa muxadid weyn weeye. Wuxuu ka qoray kitaab uu u bixiyey Altacriif bilmawlid Ashariif. Ibnu Dixya baa asaguna ka mid oo xaafid weyn ahaa oo qarnigii lixaad iyo raggiisii ahaa oo boqorkii yacni Almudafar waqtigiisii weliba joogay. Wuxuu alifay kitaab u bixiyey Antanwiir fii Mawlid Albashiir Annadiir uu bixiyey buu alifay. Ragga hadda aan soo qaadanay kulligood waad arkaysaa. Saas maan u wadi karnaa marka culamada islaamka, laakiin waqtigu noo saamixi maayo, soo maahan? Intaa marka waxaan leenahay hadda intaasoo dhan baan tirinay, wax khilaafay ma jira. Marka cid khilaaftay ciddii og way keeni kartaa, laakiin waxaan leenahay ma jirto cid khilaaftay oo ragga inta daba maray yidhi ma bannaano arrintaas ayadaa la soo heli maayo. Ragga hadda aan sheegayno ganacsatada ka hor lama heli karo. Dee warkooda qabasho malka marka qoladaana moogta qorshaha nooguma jiraan ayagu. Hadday isku hayaanse ha sheegeen baan leenahay. Intuu nin mimbar soo istaago inuu mas'ale xarimayo daliilna una keeni karin, cid oga horraysana una keeni karin, intaasaa ceeb ugu filan iyo raddi haddaan xataa lala hadlinba intaasaa ugu filan. Gabagabadii marka mawduuca annagoo waqtigii aad ugu fogaanay waxaa weeyaan a'immada islaamka, xufaaddii, muxadisiintii, a'immat lhudaa, kuwii xalaal iyo xaaraam kale yaqaanay oo loola noqonahayo, oo Ilaahay uu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo Ilaahay uu yidhi wattabic sabiila man anaaba ilay, oo Ilaahay uu yidhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira.
Inta yacni goodii daba yaalla waad arkaysaa qofka islaamka khilaafa oo ijmaaca islaamka ka leexdo. Xaaraam wey marka islaamka in la khilaafo, wixii ay isku raaceenna laga leexdo. Haddii marka a'immadii waaweyneyd oo marka ilaahay intaasoo nusuus ana amrahaya ha la raaca dadkii la yidhi, hadday sidaa yihiin, cid marka aminka inta soo baxday iska qaylqaylinayso waxay ictibaarahoy leeyihiin ma leh. Sidii macnaha ninkii shaacirka ahaa uu u yidhi markii uu dareemay in ay khilaafsan yihiin ama ay mucaaradsan yihiin dad aan qolada ama jifada uu odayga u yahay aan meel weyn oga jirin, inay khilaafsan yihiin buu dareemay, intii khiyaar tahayd ee dadka u waaweyneydna ay waafaqsan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa radiyat canii kiraamu cashiiratii falaa zaala qadbaana calaya li'aamuha. Mar haddii akhyaartii qoladu ay iga raadli yihiin, falaa zaala qadbaanan calaya li'aamuha, kuwa xunxun weligoodba hay khilaafsanaadaan buu yidhi. Bareeg looma qabanahay, bareeg looma qabanahay. Culammada islaamka iyo xufaaddii hadday marka mawlidkii nabiga dhigi jireen, kutub ka qoreen, waa sharci yidhaahdeen, ajir weyn baa laga helahayaa yidhaahdeen, cid hadda iska qaylinaysa marka falaa zaala qadbaana calaya li'aamuha wey, waa kuwii xuxumaaye, kuwa xunay ha iska qaylqayliyeen bay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo uu yidhi nin kale oo shaacir ah: ka naadixi sakhratin yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Nin buu yacni wuxuu u gabiyayaa nin cid uusan waxba ka qaadi karin mucaaradayo oo la dirirayo oo ka soo horjeedo, hadda ciddina kama goyn karo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas wuxuu la mid yahay aan idiin sheegi haye, ka naadixi sakhratin yowman liyuuhinaha, wuxuu la mid yahay buu yidhi biciid ama goodir dhagax hardinahayo, inta buur u yimid buu dhagax hardinahayaa, yowman maalin dhan buu qacda ku hayaa. Wax kale ogama jeeda liyuuhinahaa, wuxuu rabaa inuu daciifiyo oo dhulka la sima buurtaas. Falam yadirhaa wa awhaa qarnahu lwacilu, buurtii waxba omuu dhibine isagaa geesii iska daciifiyey ninkaas biciidka la yidhaahdo, soo maaha? Marka qoladan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba omay dhibin, bal dadkii muslimiinta way ku sii caraabiyeenoo way ku sii weyrixiyeen. Weyrixin ma taqaan? Xoolaha marka lagu talahayo ilmo ayna dhalin, meel duura inta la geeyaa loo soo bahal baa la isaga soo dhigi, hoostay soo gashan. Marka hore way diidanayd, laakiin markaan damba naxariis baa qabanayso, ilmayba ka dhiganba, way ku weyrixi moogta, way ku weyrixaysa. Sida ilmaha loogu tolo xoolaha ilma ayna dhalin baaba saas ah, saasaa loogu tolaa moogta. Marka hadda way nagu weyrixiyeen, ayaga unbaa marka ku daciifay kuna ceeboobaya arrintaas ayadaa. Waxaa taa la mid ah ninka la yidhaahdo, yani haddii ilaahay nicmo uu iyo fadiilo jirto oo ummaddii uu siiyey ay muuqato inay ummaddii gacan bidixeeyeen fadiiladaas, qolaa laga adeejinahayaa oo mucaaradii oo caayi nicmadii ayad ahayd. Markaasay dadkii garanhayaan ilaa nicmadan waaba jirtay, markaasaaba la garanba. Shaacir baa taa ka gebiyey, wuxuu yidhi: idaa araada allaahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudi. Ilaahay hadduu doono nicmo iyo fadiilo jirtay oo la qariyey inuu soo saaro, ataaxa lahaa lisaana xasuudin, mid xaasid ah carabkiisaa laga adeejinhayaa. Nicmadii cid ku baraarugsan meel arag buu cay u qaadanayaa. Markaasaa lagu kacahayaa nicmadii oo la muujinahayaa, nicmadii inay muuqataa ka dhalanayso. Markaasuu wuxuu raaciyey: lowla ishticaalu nnaari fii ma jaawarat lamaa kaana curifa nashru diibi lcuudi, maa kaana yucrafu nashru diibi lcuudi. Haddii dabku wixii lagu dhejiyey uusan gubayn, cuudka waxaa la yidhaahdo caraftiisu ma faafteen oo dadka ma wada udugsadeen. Ee dabka haddii wax lagu gubo wuu gubayaa sooma? Haddii wax lagu dhejiyo wixii uu gubay baa markaas holcahayoo gubanhaya. Marka cuudka saasaaba lagu nafcistaaba, haddii cuudka halkaa iska yaalla kuu carfi maayo, inuu kuu udgama rabtaa dabbaad ku dhejin. Hadda waxaa weeye buu yidhi marka nicmadii ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey iyo fadiiladii oo qarsoonayd waxay isku dayaan dab inay ku dhejiyaan, dadkii bay wada gaariba, lamaba ogeyna maogta, maba la ogeyn marka hore, laguma baraarugsanay oo ilaa tanna waa jirta, markaasaaba lagu kacahayaaba. Sidaa darteed baad arkaysaa waayahanka dambe cabaadka iyo calacalku inuu ka batayo, xaggee loo wadaa iyo heerkii hore way ka badiyeen iyo xaddii bay ka bixiyeen iyo inay leeyihiin. Waataan horey uga soo hadlayn inay wax noo dhiman yihiin weli, laakiin ayagu ha isku eedeeyeen dadka ka qayb qaadanhaya inuu saan u faafo, ayagaa qayb ka ah. Ayaga marka inay isku eedeeyaan baa marka yaa sii mudan oo kow ka ah. Marka waxaa weeye walaalayaal, waqtigii baa nagu dhacay. Mawduucaas waa mid ka mamnuuca calaamatu su'aal in maanta la saaro oo la yidhahdo horta mawduucaas ma mashruuc baa mise ma aha, oo calaamatu su'aal la fuulo mid la saaro mid ka mamnuuca weeye. Waa mid waadix u ah sida qoraxdu ay u caddahay, sida qoraxdu ay u caddahay oo kale. Falaa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliili, nin shaaciraha yidhi hadday qoraxdu daliil u baahato wax asaxayaba ma jiraan bir, wax asaxahayaba ma jiraan. Waxaa weeyaan sida qoraxdaasay u caddahay. Marka mas'aladan mashruuciyadeedu waana sidaas. Marka mawduucu laba qaab buu ahaa.
Mashruuciyadiisa inaan sidaan oga hadalno iyo waxyaabaha ay dadka ku khaldaan oo daliil u ekeeyeen in laga jawaabo, taasna mar kale inoo ahaan doonta haddii Alla idmo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.